Kulan wacan, jimco wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkan waa Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Toddobaadkan waxa aynu warbixinteennan ku eegeynaa xiisadda kasoo cusboonaatay Hindiya iyo Pakistan, iyada oo cirka ay isku shareertay loolanka quwadaha labadaasi dowladood. Arrintan waxay imaaneysay kadib markii Bakistan lagu eedeeyey weerar ka dhacay Hindiya qeybta ay ka maamusho Kashmir, halkaas oo 26 dalxiisayaal ah lagu laayay. Haddaba suuragal ma tahay in ay labadani quwadood ee nuclearka haysta ay isfara saaraan, iyada oo xogo sirdoon oo Bakistan ay shaacisay waxay ku sheegeen Hindiya inay qorsheynayso weerar military in ay kusoo qaado Bakistan, iyaguna ay isdifaacayaan? Waxa ay sidoo kale Bakistan sheegtay inaanay isticmaali doonin hubkeeda nuclearka ilaa xad. Haddaba warbixintan ayaynu isla eeginaa. Wasiirka warfaafinta Bakistan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu helay xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in Hindiya ay damacsan tahay weerar ciidan 24 ilaa 36 saacadood gudahood ah. Xogtan waxa ay timid kadib markii Hindiya ay ku eedeysay Bakistan in ay taageerto kooxihii weeraray magaalada Pahalgam ee lagu dilay 26 dalxiisayaal ah, weerarkii ugu dhimashada badnaa ee rayid ah ee halkaas ka dhaca muddo 20 sano ah. Islaamabad ayaase si adag u beenisay eedeymahaasi, iyadoo ku tilmaamtay marmarsiyo siyaasadeed. Wasiir Tarar waxa uu sheegay in Bakistan aysan u dulqaadan doonin weerar nooc kasta ah oo ka yimaada Hindiya, waxaana uu xusay in jawaabta Bakistan ay noqon doonto mid xoog badan oo caro ku dheehnaan doonto haddii ay tallaabo qaadaan Hindiya. Xiisadan cusub ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo ciidamada labada dhinac ay maalmahanba isdhaafsanayeen rasaas xadka ku yaal, waxaana laga cabsi qabaa in ay xiisadu isu bedesho dagaal toos ah sida midii 2019-kii kadib weerarkii Pulwama. Khubarada iyo falanqeeyaasha arrimaha gobolka waxa ay sheegeen in mar kasta oo xogtan mid la mid ah ay soo baxdo, waa dhanka Hindiya ama Bakistanba, ay taariikh ahaan ay u badan tahay in ay wax dhici karaan. Ha yeeshee Bakistan waa ay ka jawaabtaa weerar walba oo lasoo qaado, kadibna waa la isku soo celiyaa oo weliba qaab diblomaasiyadeysan. Kashmir oo ay labada dal ee Asia kala maamulaan balse mid walba sheegto in uu isagu leeyahay ayaa ah bartamaha khilaafkooda taariikhiga ah tan iyo 1947-dii, waxaana lagu kala galay laba dagaal. Dunidu waxa ay si dhow isha ugu haysaa xiisadda u dhexeysa labadani quwadood ee nuclearka haysta. Inkastoo hadallada siyaasadeed ee kulul ay isa soo tarayaan, waxaana weli jirta rajada ah in la xakameyn karo xiisadan oo aysan faraha ka bixin, iyada oo diblomaasiyadda ay noqon karto dhabaha keliya ee looga baaqsan karo dagaal kale oo halis ah oo labada dhinacba dhex mara. Waa hagaag, intaas ayay ku eg tahay warbixintan oo aynu ku lafaguraynay xiisadda cirka isku shareertay ee Bakistan iyo Hindiya, iyo weliba weerar laga cabsi qabo Hindiya inay ku qaado Bakistan, maadaama dowladda Bakistan ay sheegtay xogo sirdoon oo ay heleen inay qorsheeyeen Hindiyaba weerar military inay dhankooda kusoo qaadaan, iyaguna ay isdifaaci doonaan. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaatani, kulan dambe, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.